Dagaalka Ukraine wuxuu galay toddobaadkii afraad, waana marxalad aan waxba la iskula hadhi doonin, iyadoo ciidamada Ruushku ay weli isku dayayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen badi magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, xilli ay isku dayayaan inay yareeyaan khasaaraha shacabka gaadhaya. Mariupol waxay noqonaysaa magaalada burburka ugu badan uu gaadhay intii uu socday dagaalka Ukraine, waana magaalo ay iska caabin ka galeen ciidamada Ukraine, balse badi magaalada waxaa gudaha u galay ciidamada Ruushka, iyadoo duqaymuhu ay toddobaadyo ku socdeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in dagaalka Mariupol uu geli doono taariikhda, halkaasna ay ka dhaceen dembiyo ka dhana bini'aadantinimada, waa sida uu hadalka u dhigaye. Maamulka Mariupol waxay sheegeen in iskuul ay ku xareysnaayeen 400 oo qof la duqeeyey, inkastoo ay yihiin sheegashooyin aanay cidi xaqiijin karin. Dagaalka Mariupol wuxuu marayaa bartamaha magaalada, iyadoo waddooyinka ay isku rasaaseynayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, waana walaaca ugu badan ee ay qabaan shacabka magaalada go'doonsan ee Mariupol. Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu la wareego maamulka hawada Ukraine, balse saacadihii lasoo dhaafay ayaanay u suurtagelin inuu si buuxda ula wareego. Wasiirka difaaca Ingiriiska ayaa sheegay in Moscow ay ku guuldareysatay inay gacanta ku dhigto maamulka hawada dalka Ukraine. Ruushku wuxuu xaqiijiyey in dagaalka Ukraine uu markii ugu horreysay taariikhda u isticmaalay gantaaladiisa ugu dambeeyey ee Kinzhal oo xawaaraha iftiinka jaraya, waxayna dhulka la simeen kaydadkii ugu waaweynaa ee hubka Ukraine oo galbeedka dalka ku yaalay. Isticmaalka gantaaladan ayay walaac xoogan ka muujiyeen waddamada reer galbeedka oo weli ku taagan cadaadiska dhaqaale ee Ruushka ay saareen. Qaramada Midoobay waxay ku warantay in dhimashada shacabka ee Ukraine ay gaadhay 847 qof tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay 3 toddobaad ka hor, iyadoo ay dalkaas ka qaxeen 6.5 milyan oo qof. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa aamusnaanta dowladda Shiinaha ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Wuxuu xusay inay ka mid ahayd sababihii dagaalkii labaad ee dunida in laga aamuso duulaanka sidan oo kale ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Shiinaha oo hadashay waxay sheegtay inay taageersan tahay nabadda, balse aanay oggolayn dagaal. Beijing weli waxay xidhiidh dhan walba ah oo aan isbedelin la leedahay dalka Ruushka, waxayna hore u ballanqaaday inaanu wax isbeddel ahi ku iman doonin xidhiidhka ay la leedahay dalka Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.